Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay u jawaabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waayihii ugu dambeeyey kusoo celcelinaya Soomaaliya dowlad male, ciidan male, biyo male, boolis male, waxba kama jiro, waa meel baaba'day, taas oo uu caadaba ka dhigtayba Trump in khudbadihiisa uu qeybta ugu horeysa ama qeybta ugu dambeysa uu kusoo qaato. Waxaa dadka ummadda Soomaaliyeed in badani ay isweydiinayeen sababta dowladda federaalku ay ugu jawaabi leedahay Maraykanka. Siyaabo kala duwan iyo tafaasiilo kala duwan ayaana laga bixinayey aamusnaanta dowladda federaalku ay ka aamusoon tahay hadalladaasi dalka Maraykanka kasoo yeedhaya. Haddaba dowladda federaalku maxay tiri arrintaasi? Jawaabta ay ka bixisay muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, midkaad u garanaysaba, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa markii ugu horreysay guddi shan xubnooda u saaray xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Deegaankaas wixii ka dhacay xasuuq laguma tilmaami karo. Waxaa ka dhacay dil bahalnimo ah, dad isku ehela oo dhowr iyo labaatana hal meel lagu xasuuqay. 2 asbuuc kadib ayuu Firdhiye magacaabis uu sameeyey guddi baadhisa in loo diro arrintaas. Horta arrin baadhis weyn usii baahanba maaha. Dadka wax laaya waa la garan, dadka la laayeyna waa la garan, sababta loo laaya waa la garan, dadkaasi wax laayeyna sababtay u laayeen waa la garanaya. Marka kolley nidaam unbaa la sameey. Guddi baadhis ayuu madaxweynuhu waxa weeye maanta magacaabay oo shan xubnooda. Guddiga shanta xubnood ee la magacaabay magacyadooda iyo falcelinta ka dhalatay iyo sababta Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye 2 asbuuc uga aamusnaa arrinta halkaasi ka dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey xaaladda sida ay tahay, bal wax yar horta hadalka wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo jawaab adag siiyey Trump, bal wax yar horta aynu wada dhegaysano.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Kuwa ciidanka yidhi dal maaha, booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Guushii way dhowda.
Way waa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka waxaa sanadihii ugu dambe ama bilihii ugu dambeeyeyba dadka Soomaaliyeed ay aad isku weydiinayeen oo lagu haystay sababta dowladda federaalku ay ugu jawaabi leedahay aflagaadada iyo hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee joogtada uu ka dhigtay. Dowladda federaalku nin mucaarada hadli, way u jawaabi. Qof baa meel ka hadli, jawaab baa la siinaya. Ma waxa weye waa la dhaliili, jawaab baa la siinaya. Dowladdii dhannayd ee Maraykanka ahayd oo aflagaado iyo afxumo iyo cay maalin kasta, waa madaxweynihii dalka Maraykanka, la taaganna, wax jawaaba ma siinayso, wax jawaaba wow ma siinayso. Arrintan marka dad badani waxay ku micneeyeen dowladda federaalku hadday hadasho in qofkii hadlaahayn waa la qabanayaa, qofkii hadlaaheen waa laga shaqaysanayaa, qofkii hadlaahee dhaqaalaha dowladda federaalka hadda heshaa laga goosanayaa, sidanaa la yeelayaa. Arrintaas horta rikoorka iyada noocaas ahaa waxaa jebiyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Falcelinta ka dhalatayna saacadihii lasoo dhaafay oo hadalkaasi uu yaalay waxay noqotay in dadka Soomaaliyeed ay u hambaliyeeyaan inta badan. Axmed Macalin Fiqina waa qof inta badan hadalladiisa aan kala gabanin mucaaradka iyo dadka u jawaaba dowladda federaalka Soomaaliya ama dadka dhaliilaha ka sameeya dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee tallaabada maanta uu qaaday Axmed Macalin Fiqi ee ugu jawaabay Trump waa tallaabo mudnayd in horeyba loo qaado. Ma ahayn in dowladda federaalku ay ka aamusto hadallada ka soo yeedhaya Trump. Trump wuxuu leeyahy, oo hadalkiisana aad ka maqlayseen oo mar kastana uu kusoo soo celinay, Soomaaliya amni kama jiro, xasilooni kama jirto, ciidan male, boolis male, military male, biyo male, waxbarasho male, caafimaad male, oo isbitaallo male, leader male, waxba male, wax walba male, wax ay yihiin male, waa dad baab'ay. Haddii hadhe waaba Soomaaliya inay liidato waa la ogyahay, inay burbur ka soo kabanayso waa la ogyahay, inay ciidankeedu aysan isku dubaridnayn waa la ogyahay. Waxaasoo dhan dhaliilaha way jiraan.
Laakiin maalin kasta qof kuula taagan waxyeella waxgooyo kaaga dhigaya, ka war, isagoo ku xumaynaya shaksi ay ishayaan. Soomaali badanna way la dhacday arrintii oo Soomaaliya waa sidan, Soomaaliya waa sidan, Soomaaliya waa sidan bay leeyihiin, oo ayaga naftirkooda qeyb bay ka qaadanayaan arrintaas ayadaa. Marka in madaxda qaranku ay dhahaan: "Annaga Soomaali baan nahay, waan jirnaa, dowlad baan nahay, ciidan waan leenahay, wax baa naga hadlaysa, wixii naga hadlaysana waa toosinaynaa, waan soconnaa, caalamkow ma aha siduu Trump sheegayo ogaada," in la yidhaahdo way iska ficneed. Laakiin madaxdii dowladda waxay ku mashquuleen oo keliya qof mucaarada oo Soomaaliya ayaga dhaliilay inay wax ka sheegaan, inay u jawaabaan, inay ka hadlaan. Intaasoo keliya ayay madaxdii ku mashquuleen oo mashquul ku noqdeen. Doorasho sidana loo qaban lama qabanayo sida xataa mucaaradka naftirkooda ayaan ka hadlaynin hadallada foolxumada ku ah ummadda Soomaaliyeed ee madax shisheeye ah ay la taagan yihiin arrintan. Marka tallaabadan maanta uu qaaday wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalku waa tallaabo fiican. Soomaaliya ciidan way leedahay, dowlad way leedahay, waa dad jira oo taariikh leh, waa dad dunida taariikh fiican kaga jira wey. Africa marka la yidhaahdo, waa qoomiyadda keliya ee la dagaalantay diyaarad, diyaarad lagula dagaalamay. Innagoo wadana qoryo yaryar iyo weliba fallaadho iyo waxaan naf lahayn ayaa Ingiriis intay la dagaalameen bay weliba ka laayeen saraakiil oo markii dambe waddanka ka eryadeen. Waana midda marka sababtay in uu Ingiriisku kala qaqaybiyo oo uu yidhahdo kuwan hadday isqabsadaan dhibaato weyn bay keenayaan, oo uu yidhahdo kan adigu Kenyaan baa tahay, Kenya raac, adigu Etoobiyaan baa tahay, Etoobiyaan raac, adigu Soomaali baa tahay, Soomaali raac, oo maanta Soomaalidiiba luqunta la isku geliy. Marka Soomaali marka waa dad jira oo taariikhdaas la wey, dad la dafiri karo ma aha, dad la dafiri karo ma aha. Laakiin Soomaalidu iyadii baa isdafiraysa, iyadii baa isxaqiraysa, iyadii baan xuquuqdeeda ka hadlaynin, iyadii baa waxay xaquleeda raadsanaynin, iyadii baa iyadii un isku jeegee oo aan u jeedin waxa ka maqan. Waxa kaa maqan iyo cidda kugu maqan inaad aragto ayaa ka fiican inaad qofka adiga walaalkaa aad ku maqnaato. Marka Soomaalidu iyadaa soo noqotay, waynu eegi doonaaye. Dowladda federaalku jawaab waa bixisaye. Haddii aynu eegno dhinacan kaleeto, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa markii ugu horreysay magacaabay guddi baadhis ku samaynaya dhacdadii foosha xumayd, xasuuqa ahayd, argagaxa lahayd, foolxumada ahayd ee ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye, maleeshiyaadkii faldiyeen beedkaasi geystay ee laayay ama dadkii lagu laayay aandhehee lagu xasuuqay, layn way dhaaftay, deegaankaasi Ari Caddeey. Dhowr iyo 20 qof ayaa saacado gudahood, daqiiqado gudahood nafta lagu dhaafiyey deegaankaasi 2 asbuuc ka hor. Dhacdadan 2 asbuuc baa kasoo wareegatay. Firdhiye markii ugu horreysay buu shan xubnood u saaray. Shantaasi xubnood, intaana wax kale ka hadlin, waxa ay kala yihiin: kow, wasiir Genaraal Cabdi Xasan Maxamed, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, wasiir Jaamac Faarax Muuse, xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame iyo xildhibaan Cabdi Muuse Axmed. Shantaasi xubnood oo xildhibaano iyo wasiiro iskugu jira ayuu magacaabay Firdhiye oo uu magacaabay in ay baadhitaan ku sameeyaan xaaladda halkaasi ka dhacday. Waa saddex wasiir iyo sidoo kaleeto laba xildhibaan ayuu magacaabay. Dhacdada 2 asbuuc ayaa kasoo wareegatay, 2 asbuuc baa kasoo wareegatay. Waxaa aad la isku weydiinayaa sababta Firdhiya uga aamusoonaa labada asi asbuuc, walow tallaabo fiican la qaaday, dowladduna ay qayb ka qaadatay, isimadii dhaqankana la diray oo labadii isimba ay isku imaadeen, kuwii beeshii la laayey iyo kuwii beesha waxlaysay iyo intii deriska lahayd oo dhan la iskugu tegay, meeshaana la wada hadlay, go'aanna isimada dhaqanku ay gaadheen, waxgaradku ay heshiiyeen, arrintan dhinac loo jiheeyey. Haddanana shantan xubnood buu madaxweynuhu ku kabay oo heshiisyadaas uu ku kabo, uu yidhi: "Idinkana baadha dadka wax laayey, dadka la laayey eheladoodii, dadka mudan in xaqoodii la siiyo iyo dadka in laga qaado mudanba, intaba raadiya." Dadka wax laayay waa la garanaya, aad baa loo garan, laakiin say wax u laayeen, sida wax loo dilay, sida loo kala lahaa, dadka la laayey eheladoodii, Baaritaan guud oo dowladnimo ayaa laga samaynaya arrinta. Heshiis baa laga gaadhay, kicin cusub ma wadno annagu. Arrintaas heshiis baa laga gaadhay. Isimadii dhaqanka ee walaalaha la laayay, labada beelood baa laba beelood oo walaalo ah, ehela, qaraaba ah, wiil iyo abtigiya, meesha wada degan, Ilaahay ku wada beeray wey dadka islaayiya, dadka la laayayba. Marka beeshii la laayay Fiqishini oo Habar Gidiira iyo beeshii wax dishay oo waxa weeye Jaamac Siyaado, nimanka waxa weye la yidhaahdo Dhulbaantaa, labadii beelood isimadoodii waa isku imaadeen, heshiis bay ka gaadheen arrintaas, is afgarad baa laga gaadhay. Halkaa in lagu dabiyaa lagu heshiiyey, maleeshiyaadkaas in waxa weye tallaabo laga qaadaa lagu wada heshiiyey, fitintaa inaysan soo noqonin baa heshiis laga gaadhay. Dowladduna sababtay hadda u magacowday waa kabitaan oo dowrkii dowladnimo ayay qaadanaysaa, walow dhaliil uu leeyahay Firdhiye oo 2 asbuuc oo dhan uu guddiga ka hor la rabay inuu waxa weeye uu guddiga ka hor ay soo baxaan. Haddana shaqo badan baa socotay, kala fadhiisiintii, waxa weye arrintan dejintii, maleeshiyaadka naftirkooda raadintii, ismada dhaqanka iskudubaridkii, nabadoonnada sidii loo garab istaagi lahaa, howlo badan baa laga shaqeynaya oo xukuumaddu ay qeyb weyn ka qaadanaysay. Marka arrintaas ayaa dhacda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Ilaahay taasoo kaleeto iyo tu lamida iyo tu u dhow toona Ilaahay ummadda kuma soo celiyo. Fidmo wadayaashana Soomaalida fidmaynayana Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ou ka qaba ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.